Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, guryeynta dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Tujaana, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Garowe, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee u hayay dowladda Puntland, kuna sababeeyey cadaadis kaga yimi xagga beesha uu kasoo jeedo. Suu sheegay, beesha ayaa aad ka tirsanaysa dowladda Puntland kadib markii laga qadiyey aqalka golaha sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya u matalaya Puntland. Waa suu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan saaka iska casilo xilkii wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta ee dowladda Puntland, sababtuna ay tahay culays iiga yimid beesha aan kursigan ku matalayay dowladda. Sidaad la socotaan, Puntland waxay ku aasaasantay waa beelo. Ninka wasiirka markuu dhaarto oo qaranka u dhaarto oo ka shaqaynayo danta dalka iyo diinta, waxaa mandatekiisa ka mid ah inuu isku soo xiro constituencyga deegaanka uga soo jeedo iyo dowladda inuu isku soo xiro. Maadaama ay beeshii ay tirsanayso cabashooyin la xiriira dhanka waxqaybtii dowladda dhexe, ama aqal hoose ha ahaado ama aqal sare ha ahaado, intaba ay ka tirsanayso xoogaa cadaalad xumo in lagu sameeyey, reerku waxay go'aansadeen ama ii soo jeediyeen inaan xilkaas aanan ku matali karin. Maadaama markaa aan qaran u dhaartay, shaqadii la ii idmaday ka sokow wixii aan dowladda Puntland u hayay oo ah inaan isku soo xiro deegaankii iyo dowladdii, aan mandatekaas gaab oo la soo kala dhexgelayo, sidaas ayaa saaka goostay inaan xilka u banneeyo. Run ahaantii waxayna tirsanayaan in lagu sameeyey xaqdaro. Arrinta koowaad waxay tahay, ummadda reer Puntland waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa horumarkooda inay ilaashadaan oo ay wataan, waxaan ugu baaqayaa amnigooda inay ilaashadaan. Aniga Puntland dhiiggaygaan u bixiyey, waana u bixin doonaa haddii Ilaahayno. Nabadgelyadeedu waa muqadas, horumarkeedu waa muqadas, midnimadeeduna waa muqadas. Inaan maanta usoo jeediyo ummadda reer Puntland abaarihii oo dadka halakeeyey oo maanta laga fakerayo dadkii oo dunyadii ay dhammaatay, in maanta loo gurmado dadkii.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Fantastic, wararka Horn Cable, magaalada Garowe.